Ninka aan ogoleyn taariikhdii SNM, SNM waa ka sheeganaysaa. Ninka aan taariikhdii SNM ogoleyn waa ninaan Somaliland ahayn. Meeshuu ku socda yaa yaqaana. Jaamac Muuse Jaamac oo buugga soo akhriyey oo runtii si aad iyo aad u wanaagsan u tafatiray, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buuggan in aad iyo aad ku filan ayaa raggii halkan ka hadlay ay u sheegeen. Qoraalka buuggana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Anigu marka ugu horeysa si gaara baan Jenaraal Xasan Cali Dheere u hambalyaynayaa. Mar isagoo yaroo dhalinya oo aniga laftaydu aanan wax badan ka weyneyn ayaan isagoo askariga soo xukumay, isagoo jabhadana waa soo xukumay. Maantana waa jenaraalka hogaaminaya ciidamada qalabka sidee ka mid ah, qayb ka mid ah, dhowr xilna ka soo qabtay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Marka caawana farxad weyn bay ii tahay ninkaan askariga ku soo xukumay ee jabhadka ku soo xukumay isagoo jenaraala inuu maanta qoray buug aad iyo aad u muddo kara oo ka mida buugaagtan laga qoray halgankii SNM, oo buug aad iyo aad u tafatirana oo buug aad iyo aad u wanaagsana. Waxaynu u baahan tahay markaa, haddaynu nahay qaranka reer Somaliland, hal shay waa lagama maarmaan. Siyaasadna ma aha, wax kalena ma aha. Waxa qura ee ay ummadi leedahay waa taariikhda. Wax kaloo ka dhexeeya ma jiro. Wax kaloo dhan way ku kala duwan tahay. Siyaasadda way ku kala duwan tahay, damaca way ku kala duwan tahay, dhaqaalaha way ku kala duwan tahay. Ummad kastaa waa inay yeelataa taariikh ay ku abtirsanto. Adduunyadoo dhami way soo martay halganka aynu soo martay. Adduunyadoo dhami way soo martay dhibaatooyinka dowlado kalitalisa ay mariyeen. Ummad waliba waxa qura u burtay waxa weeye waa taariikhdeeda. Taariikhda waa in la haystaa. Waxa dhacay ee dhibteeda inagu dhacay maaha in xorriyaddeena la qoobay, maaha in calankeena markaynu isku darsanay layna baabiiyey, maaha in dowladdii si xun laynagu maamulay. Intaasoo dham adduunyadoo dhan way ka dhacdaa. Itoobiya taariikhdeeda maxaa ka mid ah? Maxaa la qoraa? 3000 oo sannadoodda boqortooyooyin haysteen. South Africa maxaa ka mid ah? ANC 1912-kii bay bilaabantay. Waxa qura ee qaranka Somaliland ku dhacay waxaa weeye taariikhdeedii baa la burburiyey. Halgankii Daraawiishtii Soomaalidu kama dhexaynina, reer Somaliland bay gaar u ahaa. Sheekh Bashiir reer Somaliland buu gaar u ahaa. Faarax Cumar reer Somaliland buu ayuu u ahaa. Xusbiyadii xorriyaddii Ingiriiska bilaabay dee reer Somaliland bay ahayd, sanad baa ugu horreysay. NUF, USB aad oo dhalta markaynu Xamar tagnay, taariikhdii leegaa laynoo dhigay. Marka waxaynu u baahan nahay dadka reer Somaliland, waxaa lagama maarmaana dhallinyarada iminka jirta waa inay taariikhdooda ilaashadaan. Habeenkii dhoweyd ee buuggii Kongo, Cabdilaahi Kongo, halkan aynu ku daafuraynay oo uu ka mid ahaa saraakiishii tiradoodu aanay badnayn ee inqilaabkii 61-kii samaystay ee Xamar lagu xukumay, ninkii jajka ahaa ee kayskooda qaadayo Xamar markii la isugu yimi, xeelilaaliyihii dowladda Soomaaliyeed ay u xilsaartay inuu kiiska ku oogo, jajka wuxuu ku yidhi: "Maxkamad Soomaaliya ku taallaaba qaadi kari mayso. Nimankani geligoodba dowlad Soomaaliyeed umay dhaaran. Ingiriiska badankooda ku imaadana boqoradii Ingiriiskaa lagu soo dhaariyey." Wax heshiis saxeexan Oo Soomaaliya iyo Somaliland galeenna ma jirto, kayskooda waxba kama jiraan. Marka waxaan leenahay dhallinyaradeenna imika iyo dadka intiisa badani taariikhda kuma fiicna. Qaran aan taariikhda ku fiicnaninana qaran maaha. Hala waraysto brofesorka iyo ragga jaamacadaha, taliya jaamacadaha Talyaaniga oo dhan buu ka dhigi jiray. Dadka aqoonta leh way inoo joogaan. Ummad maaha, taariikhna ma yeelato, ummad wanaagsanna ma noqoto ummadan taariikh lahayn oo geesiyaashoodu ku suntan yihiin. Inamadeena markaysaayo Michael Jackson iyo, maxaan ku dhahdaye, Ronaldo iyo Ronaldinho iyo, maxaan ku dhahday, Messi bay wada sitaan oo maxay Lixle iyo Koodbuur iyo Gacma Dheer iyo Aadashiine iyo maxay u qaadan waayeen? Waana dib ugu noqona taariikhdeena. Raggii magaalkan ina Cagdheerameey waa mirisaag ina Candheero, ina Cagdheere waa ninkaa uu inoo sheegay ina Calidheere lahaa dhowr gaari buu ku guurtay. Halkaan isku saa hadda waxaan xasuustaa sibida maalintii operation lagu qaadaya anigoo la taagan ayaa beebeedu watayna laga dilay, xabadina way qarxaysaa. Meeluu ka istaagay baa annagoo naftunu haystaa buu istaagay. In Calidheero waa ninka ragga halkaa fadhiya ee faraha badan aad arkaysaan, waa raggii maalmaha kulul iyo maalmaha adag wada lahaa. Jenaraalku buuqod baa inoo qoray, buug taariikheed buu inoo qoray, taariikhdii ummaddeeduu inoo qoray, taariikhdii halgankeeduu inoo qoray. Isaga iyo raggii kale buugaagta qorayba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Buugga markaa waxaynu u baahnay dhallinyaradu in ay akhrido taariikhdii halganka. Annagu dee xukuumadda talada haysaan nahay, buugaagtan marka faraha badan markaan qaadno dugsiyadaan geynaa, jaamacadahan geynaynaa, tirayntii la qaatay ka badan baanu qaadanaynaa. Odayda xisbiga iyagana waa kii, maxaanku dhahday, guddoomiye ku-xigeenka iyagu qaaday. Xukuumadda waxaan u qaadayaa 400 oo buug. Wasaaradda gaashaandhigana 200 oo buug baan u qaadaya oo gobollada iyo dhulkaa u diraya. Anigana dee waa nigii sheegayoo qoraaga askarina waan ku soo xukumay, jabhadna waan ku soo xukumay. Dee iminka maantana qoraagii uu qaatayo, bacdama uu qoraaga daca, maxaan ku dhahday, raggaa soo barbaariye yahay, aniguna keli ahaan waxaan qaadanayaa 200 oo buug. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qora aad iyo aad ba jenaraal u mahadsan tahay. Mujaahidiintii halgankana kelmadaan odhanaya, kelmadaan odhanaya waxa weeye, dee manta waa laga yaabaa Xasan Cali Dheerena waa jenaraal ciidanka biliiska soo marayo, ciidanka asluubta soo marayo, ciidanka ilaalada xeebaha soo maray. Midna waa askari, midna waxaa laga yaabaa inaanu meel laba ku qorayn. Mujaahidiintii arrinta maanta taala waxa weeye, SNM waxaa ka horreeyey jabhado fara badan oo kadibitaliskii doonaya inay la dagaalamaan. Gidigood way baaba'een jabhadahaas. SSDF waxaanu tagnay iyadoo 10,000 oo nin oo ciidana leh. Waxaan tagnay iyadoo liil iyo liib iyo daaq lacaga siiso oo 3 biloodkii $4 milyan la siiyo, oo sanadku waa afar kuwaartana $16 milyan qaata, oo ilaa, maxaanku idhahdaaye, 700, 800 oo shay oo tiknikaa haysta, oo taangile oo beebeele oo madfacale oo kalle. SNM maalintii ugu badnayd ee eedeerkii ay soo gashay 12 gaadhina Hargeysay ku soo gashay, 12na Burcay ku soo gashay. Dalka intaasay raggani ku xoreeyeen. Dalka waynu xoreynay, taariikhdaasaynu ku leenahay. Waxaanu u baahannahay markaa hajcaybaa maalin aanu Burco joognay oo la xusayey maalintii mujaahidiinta, 17-ka Oktoobar baa la xusaa. Maalintaasaa laysugu wada gurguuriyey. Hadalkiisiiba wuxuu ahaa: nin walba naafanimada waa inaad ku faantaa. Adduunyada taariikhda qura la xusaa waxa weeye waa taariikhda ummad lagu xoreeyey.
SNM taariikhdaasay leedahay, taariikhdaasaynu lahaanaynaa, taasaynu xusaynaa. SNM kuma tar sheegato, SNMta dadka kama sheegato, laakiin waxay ka sheeganaysaa ninka aan ogolayn taariikhdii SNM. SNM way ka sheeganaysaa. Ninka aan taariikhdii SNM ogolayn waa ninaan Somaliland ahayn, meeshuu ku socda yaa yaqaana. Ninka SNM Somaliland buu xoreeyey, dadkeedii baa isu timi, taasaynu ka wada mid nahay. Maantana waxaynu ku soconnaa dariiq labaad oo halgan oo aynu doonayno Somaliland inay noqoto dowlad madax bannaan, adduunyada laga aqoonsan yahay, Qaramada Midoobay, golayaasha kale adduunyada laga taliyo, SNM ay ku jirto ayaynu u soconnaa. Ninka SNM diidanina, SNM maanku dhahday qaranka Somaliland maaha, waxay ku xusan tahay dastuurka qaranka ayaa halganadii qarankani soo maray ay ku wada xusan yihiin. Taasaa laga akhrisanayaa halgamadaasi. Haddaad mid diiddo, inta kalena waa diiday, ama way wada jirayaan ama way wada masaxmayaan. Maalintay masaxdo, idinkiina Somalilandna jiri maysaan, quruxdanna yeelan mayso, dahabkanina idinka qalaalcalayn maayo, inamadan iyo dhallinyaradanina sidaa u qurux badnaan maayo. Mar labaad baa Xamar laydinka xukumaya. Ninka Somaliland diidan baana Xamar dib idinku celinaya, ninka SNM diidan baana Xamar idinku celinaya. Aynu SNMnimadeenna, daraawiishteenna, Sheekh Bashiirkeenna, Faarax Oomaarkeenna, SNSheeni, NUFteeni, USPD, taariikhdaas ay naga dhaxaysaa, taasaynu ku mintidaynaa, taasaynu haysanaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, qoraaguna aad iyo aad buu mahadsanyihin.